Meesha laga soo tarxiilay, lasoo katiinaday, Xasan wuu ogyahay, caano looma shubaayo. Axmedow wuxuu yidhi, macnihii doorashada meeshaan laga qabanayo xoogaho, ma arkaysa, macnihii bulshada intaan isu keenno, wax yar xoogo aan iskala shaqayno. Warniga wax makuu sheegaa buu yidhi. Sheekadaas haddaa keentay, dastuurkan wax ka beddelkiisaan kaala shaqaynayey, shuraakaan ahayn, waxbaa noo dhexeeyey, waan booduu yidhi. Garoomadaydii waan xiran, garoonkayga waan xiran, xaafadaha afartaa, Farjanno, Faanoole, Calanley iyo shaqaalaha afartaasaan awar dhowr iyo toban sana aan joogaa, haddana waa xiranayaa wuu yidhi. Adiga xataa kama soo degi kari doonto haddii afaarahaas ay keentay. Nimankaasaan kaa raacaya maamul goboleedyada kale. Bas bas bas, isku caano shubo oo ku faragelin maayo, bes dastuurkan la igala shaqee. Waa tii shir jaraa'id ay qabteen, ma arkaysa meesha uu ka soo duulay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, dhulka ayaa lala soo tumay, tala ma haayo, wax ma haayo. Cabdicasiis Lafta Gareen si toosuu ugu sheegay, ma waxaad i leedahay, ma arkayse, anigaa ku maamulaya, isla markaana ilaa iyo Nofembar isug inta aan soo xoogaysanayo oo qofka aan soo dhistay aan keensanayo, macnihii aan tabaraysanayo, hadda buuqaa igu furan eh dastuurkan iyo howlihiisii iyo arrimahan badda Soomaalida aan beenta u sheegayo, ma i leedahay kadib meesha aayar aan kaa qaato, aniga markaan ku sugaayo ma eedadayaa la iga dhalayuu yidhi. Waxaase ma shaqaynayso. Marka Siciid Deni nimankii waxaa weeye sidaasuu u galay. Nin walba wuxuu Deniya wuxuu ku yidhi, war heedhe, afar xaniya ma laydin miya idinka? Xasan Sheekh Maxamuud maa idin burbursanayo? War aniga intaan isku caana shubay, anoo la dagaashan, intaan isku caana shubay ayaa haddana, ma arkaysa, xafladaydii u yeeray, uu ka soo qayb galay isagoo digdigle, barta qolkaanuu ku jiraa uu yidhi, hadda nagu dhegan oona ii hambaliyeeyey. Sidaa sameeya waryaada. Mid walba wuxuu yidhi, habarteeyaa ii bannaan haddii intaan isku caana shubo aan Xasan u yeerin. Deniyow, sidaad haddaanan samaynin. Warriyow, denigu dhib badana. See weeye, see weeye, waa kaa qolkaanuu ku jira addoonka yaga, addoonka yaga qolkaanuu ku jira. Casamina casamay ahayd, dameer uluu yaqaan, wax kale ma yaqaan. Waa qolkaasuu ku jira addoonka iyaga. Inta annagoo masaajidkuu ka dhawaaqay, Puntland 24 casho ayaan ku burburinaynaa, soo ma lahayn? Haa, intaan isku caano shubay oo ama arkaysa aan madaxweyne noqday baan u yeedhay, intuu soo galay, waa kaa qolkaa ku jira hadda inta ku sheekaysanayna, afar xaniya male. War ma Xasan baa idin burbursan kara? Waryaa, waa inuu idin soo hambaliyay intaa isku shacashubtaan, anaa idin garab taagan. See weeye, hooyadii federaalkan ahay. Nimankii iyagoo 180 ku socda, gaari 3F oo 180 four wheel driver ah oo kacaya ay ka soo baxeen meesha la yidhaha Garowe. Ha Xasanow, ha doorashaan rabaye Fiqi inuu idin yaa waay, Fiqi yaa lahaa, firkii ha go'e. Maxay tahay waxaa sheegaysid? Waa Puntland doorasho sooma gelin? Haa, maadaa maamulay? Ma Fiqiyaa? May, maxaan kaga duwannahay Puntland? Maya, annaga waa isjecelnahay, aniga sanadaa idinku darayoo waa heshiinay oo annaga soo kulama shaqaynay sanadka. Sanadka haddaanan kula shaqayn adi ma joogi lahayd villada Puntland oo kugu dhacsanay, annagoo kaa soo horjeedna? Ma fadhin lahayd Villa Soomaaliya? Ma diyaaradaa raaci lahayd? Ma ilmahaagaa meesha macnihi villada ku raaxaysan lahaa? Yah, ma dowlad ma haysa adiga oo is og tahay waxa meesha yaalla dowlad miya? Intaasaan macnihi kugu dul qaadanay, waa isdabaalinay. Horta bahashan siyaasadda la yidhaahdo, Kamardaariya wuxuu yidhi, nacalcabuugu yidhi, mid wariye ah oo ka faallooda, Maxamed Qadar inay dhahaan aan u malaynayo, siyaasadda sideedaba waa lagu maydhi, saliidaa lagu marin, masaaj waa lagu duugduugi, sariirtaa lagu seexin, qabowga bustaa lagu saari, yah, adoo raaxa ku jira oo hurdada nuuga ayaan ku dhahaya ayuunbaa qolkaad ku jirtay benziin lagu soo shubayaa, taraqna lagu daarayaa.
Waxaad ka war helaysaa qabowgii iyo raaxadii aa ku jirtay gurigii oo kugu huraaya aad soo kacaysaa. Horta siyaasadda geedda la yidhaahday waa sidaasi. Baasha siyaasadda la leeyahay waa laysu qubeeyaa, meel baa la isa saaraa, adiga wax walba hayaa lagu leeyahay. Marka hore Lafta Gareenkii doraad heshiis la galay, Guudlaawihii iyo Qoorqoorkii nimankii la heshiiyeen, wax walba waa okay, ay ku wada baxeen. Uu is yidhi markaan Puntland keliya jilbaha dhulka u dhig, way uga boodeen fariinka. Cawada Xasan Sheekh Maxamuud mana la dagaali karo maamul goboleedyada, oohintiisana bannaanka ma keeni karo. Hadda ma fahmaysaa? Hoosuu u oynaya sidii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka Geeska Afrika ee Mayland ugu sarreeya, sidii uu Doctor Ayib markii la dilay, lankii oytin hoosaad ka reebti. Qofkii inuu ooyana wuu rabaa, ilintiisii in la arkana ma rabo. Marka tartiib markuu ku arkana uu isfiir, aduu kusoo fiir. Xasan bartaasuu taagay. Waaya, warbixin xalaytoole aan sheegnay baa qayb wax ka qaldanayd, qaybna wax ka saxan. Magaalada Gaalkacyo ee Cabdillaahi Yuusuf meeshuu deganaa, meel u dhow Golis, hadda nin baa lagu dilay oo la yidhaahdo Axmed Tahliil. Waxaa annagu naloo sheegay inuu Sacad yahay, Habar Gidir yahay. Ma arkayse macnihii sida warbixinta aan ku dhiibnay, inkastoo xalayba dad goobjoogayaal ay saxeen, sida gabadha sharafta leh ee la yidhahdo Sagal Binti. Gabadhu macnihii ninka la dilay wuxuu ahaa Carab Saalax, ninka wax dilayna reer Qalaf niman la yidhaahdo oo u dhashay Cumar Maxamuud. Waaya, nimankaasi way fakadeen baa la yidhi, oo ma arkayse ninka naag la guursaday iyo cunug ay dhashay baa laysku khilaafay. Ugu dambayntii raggii maanta la soo qabtay Bur Saalax meelay dhahaan oo ku taalla, ma arkayse, Puntland ayaa lagu soo qabtay. Cadaaladana waa la marsiina ayaa la yidhi. Su-aal baa taagan marka: Carab Saalax waa dad Soomaali ah, beesha shanaad ka tirsan. Haddii Saleebaan Shiiqaal Baaxasan ee jasiirad degan intay gabar ka guursadeen, uureeyeen, ay nolosha macnihi ku gubeen, oo gacan ku dhiiglihii cadaaladda ay u diidan yihiin Daaroodow, haddii Axmed Dowlo gabadh macnihii nolosha lagu gubay, ciddii gubtay cadaaladda la marsiin waayey ilaa iyo hadda, haddii wiilkii Banaadiriga ahaa iskuulka nin Saleebaana ah uu ku faraxumeeyey 7 jir ah, ninkii 60 jirka ilaa hadda cadaaladda aan la soo saarin, haddii ninka miskiinka Kaaraan naagtii Saleebaan iyo carruurteeda uu soo koriyey ilaa hadda cadaalad la marin la'yahay, haddii naagtii Saleebaan ninkeeda ceejisay cadaaladda la marsiin la'yahay, haddii naagtii kale, ma arkayse, midida gelisay ninkeeda cadaaladda la marsiin la'yahay, Baydhabo oo maantay macnihii qofkii jimcihii lasoo dhaafay macnihii midi naagtiisa ku dilay, boosaneer ku riday, isla maanta ay toogteen fagaaraha cadaaladda ka fushay, waxaa la idinkaga fadhiyaa shantaasi qofood haddii dil ay geysteen xaqa siduu yahay inaa waafajisaan. Puntland waxaa la idinka fadhiyaa cadaaladii. Soomaali way idin soo eegaysaa, way idin fiirinaysaa, bacdama hooyadii federaalka aad tihiin, cadaalad doon aad tihiin, badbaadada Soomaaliya aad u taagan tihiin, Soomaali oo dhan gogol aad u dhigteen. Waa reer Qalaf, waa Majeerteen Cumar Maxamuud, nin Carab Saalax ah loo dili maayo ama inaad meermeerisaan culays badan bay idinku keeni doontaa. Qaabkiina cadliga ah, dowladnimada aad macnihii haysataan, nimcada Ilaahay idin siiyey, isla markaasna aad rabtaan in federaalka Soomaaliyeedna aadba hogaamisaan. Marka Puntland ishaan ku hayn doonnaa shantaasi qofood. Haddii shan qofood ee hal qof ay wada dileenna, shantaba waa in la dilaa. Haddii laba ka mida ay dileenna, labada waa in la dilaa. Haddii, ma arkayse, macnihii afar ay dileenna, afarta hadday wada dileen waa in loo dilaa. Islaamkaa yidhi, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, samacnaa wa atacnaa. Marka cadaaladda haddaa soo qabateen, horta waa cadaaladda kowdeeda oo ma fakin dadkii sida ninka Saleebaan intuu wax gubay garoon laga dhoofiyey oo, ma arkayse, Mudug la geeyey oo kale ma ahan. Isla markii waa soo qabateen, cadaaladdii baa la idinkaga fadhiyaa. Marka Puntland waxaa weeye taariikh baa qormi doonta. Majeerteenow.
Taariikhdaas macnihii mugdiyaysan idinku noqonin. Baydhabo waad aragteen cadaaladda ka socota. Lafta Gareen kuwa adeerka u ahaa baa nin shacabaa dilay. Meeshuu ka sugaayay adeerkaya madaxweyne ah, inta lasoo qabtay Lafta Gareena la wacay. Ka warran baa la yidhi. Maxaa iga sugaysaan uu yidhi. Maxkamad sooma dhisnaa, fuliya. Isagoo fadhiyaa karfantiisa gacanta laga saaray habeennimo, qabrigiisana la qoday, cashadii xataa wuu cuni kari waayey. Maantuu dilay ninka, berrina isagana labadooda waa laisla duugay hal mar. Sidaasaa la rabaa, macnihii qisaaska nolol baa idinkugu sugnaaday. Waxaan rabaa marka Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor waxaa weeye barida ayay dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana soo dhow habeen hore warkii aan ku dhahayay, haddii Deni waaba uu soo noqday, Lafta Gareen hadduu soo noqdo, waxaa weeye Qoorqoor wuxuu noqon doonaa macnihii nin labada garab macnihii laga taagan yahay, sida ilmo hooyadoodii aabbooda ku dhex jira oo kale. Sidaasaan idin dhah hadday soo socota. Marka Nairobi shirka ka socdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid dawa uma ahan ay doonayeen inay dastuurka meel mariyaan. Haddaba raggan haddii Xasan uu la dagaalana, dastuurkan Xamar ma soo dhaafayo. Hadday soo noqdaanna isagoon la dagaalin ma ogolaan doonaan, dastuurkan Xamar ma soo dhaafi doono. Amar Ilaahay waa gaar. Halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa cawada. Marka maadaama xisaab cusub ay bilaabatay, hees muddo aanna weydiiseen oo hadda dabka ka soo baxday ayaan idiin shidaynaa. Waxaan jecelahay inaad dhegaysataan heestaasi. Heestaasi waxay taaban doontaa dastuurka Soomaaliya ay taaban doontaa, waxay taaban doontaa, ma arkayse, macnihii labada xisbi ayay taaban doontaa. Xisbiyada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamay in, ma arkayse, macnihii Soomaali loo qaybiyo Isaaq iyo Hawiye ama Dir iyo Hawiye, Irir Samaale inay ka taliyaan, wixii Geelo uu soo qorqoray, iyo isbahaysiga kale ee iyaguna Garowe ka degaayo oo la yidhaha DDD Alliance, oo ma arkaysa isku haaya dowladnimo iyo mooryaannimo. Marka macnihii heestaasi ayaan dhexdaasa shacabka Soomaaliyeed maraan dhahay ma ka sameeyaa, waa ka gaabsaday. Waxay igu dheheen macalinow samee. Heestii waxaa la yidhahdaa DDD ayaa la dhahaa. Heestu waxaa la yidhahdaa DDD ayaa la yidhahdaa. Kooxda Maylana ku luuqaynaysa. Aniga abwaanadan rabaa inaan raaligarayn siiyo. Abwaan ma ahi, laakiin anigaa alifay, laxankana anaa saaray. Yacni miraha iyo laxanka anigaa iska leh, macallinka lugeeye ah ama aadan Ingiriisa. Waxaad leedahay waa inaad dhihi karta anaa iskale. Soomaan ma bililqaysan, ma koobiyeynin, koobigaa badan, bililiqadaa badan. Abwaanna ma ahi, fanaanna ma ahi, laakiin mararka qaar waa ka macsiyaystaa marka aan u arko dan ummad Soomaaliyeed. Marka taasaan sii dayn doonaa. DDD iyo Damuljadiid waaye. Si kale haddaan u dhigo, DDD Irir Samaalay noqonaya, laakiin DDD Damuljadiid waaye. Balka aan sii daayo kooxda hadday qaadeen hadda waa sii daynaynaa insha Allah heestaasi.
Dal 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 dalbay dadkiisa dulligu saqayna doonidiisu ay. Dal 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 dalbay dadkiisa dulligu saqayna doonidiisu ay. Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay.
Darxumadiisiyo Damujadiid ku doonay.
Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay.
Darxumadiisiyo Damujadiid ku doonay.
Ma degna ma dureena, ma dogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka dulka Dhulka daara fiiqday.
Ma degna, ma dureena, ma dogna, ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dhulka, dhulka, dhulka daara fiiqday. Dulmiga duminaya dalka, dunyada dilanaya dalka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena.
Dulmiga duminaya dalka, dunyada dilanaya dalka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena. Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac, damac, damac waalan kulli dambe.
Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac, damac, damac waalan kulli dambe.
DDD
iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool. Dugag iyo dad, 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 dad wada nool, dugag weeye dabde.
DDD
iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool. Dugag iyo dad, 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 dad wada nool, dugag weeye dabde.
Waayahay, heestaasi DDD Alliance hadday soo baxday. Ma arkayse, dadka DDD taageersan waxay soo qorayaan DDD guul soo qora. Dadka Damuljadiid taageersanna Damuljadiid guul soo qorta. Idaacaddan waa idaacadda xorta ah, dalkana meeshaasuu u socdaa, mar walbana siyaasadda idin bidhaaminayso. Ugu yaraan laba dowladood baa imaan doonta haddii dastuurka Xasan uusan ka noqonin. Waa macnihii isishitaaridda iyo isukaansigana wuxuu u socdaa in la yidhaahdo annagu Damuljadiid haddaan nahay aan urursanno wixii aan urursan karno. DDD na waxaa weeye urursi garow waa la isugu tegi doonaa. Marka sida muuqanaysa hadhowdii marka dad Soomaalnimo doonaya iyo in wax la wada qaybsado, federalismka macnihii qofna aan laga tegin, wada tashi lagu socdo, iyo dad waxay noqonayaan raba inay wax marooqsadaan, ay boobaan. Marka adigu yaa taageersan tahay? DDD miyaa taageersan tahay mise Damuljadiid baa taageersan tahay? Labadaas xisbi ayaa furan. Marka gacantaada waxaa weeye meesha aad taageersan tahay lama xiraayo. Waxaa weeye heestana waxaa la yidhahdaa DDD Alliance, isbahaysiga DDD waa isbahaysiga cusub ee doonaya dalka Soomaaliya in la samata bixiyo oo laga badbaadiyo burcad, ma arkayse, badeed, dhuleedka, xooleedka, macnihii ee dad iyo duunyaba waxba aan reebaynin. Marka meeshaa taageersan tahay DDD kusoo qor. Haddii aad DDD taageersan tahay DDD, haddii aad taageersan tahay Damuljadiid, Damuljadiid. Damuljadiid hadda kolley fasiraad uma baahna, waad aragteen dadka say u kadeedeen 2 sano, soo maahan? Dowladnimo inaysan rabin, sharaf inaysan rabin qab. Marka DDD iyo Damuljadiid ay macnay baashu taagan tahay. Waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. DDD Alliance iyo Damuljadiid baa loo kala baxay loona tartamaya. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Sheekh Maxamuud ayaan daqiiqad iyo laba siin doonaa. Sheekh Maxamuudow, daqiiqadaasi adaa ugu dambeeya. Waxaa weeye Sheekh Maxamuud shiiqeenna ayaan hal daqiiqadaha ugu dambeeya aan siin doonaa xaaladda meesha ay marayso. Baasha waa la kala shubay, Sheekh Maxamuud, baasha way kala shuban tahay, waad u jeedaa. Wacalaykum asalaam, ku soco.
Soomaaliya oo dhan aan salaamay.
Ku soco.
Wax badan uma soo gelin. Tawfiiqda Allahna waafajiyay. Shacbaana lagu jiraa.
Aamiin.
Waa bil khayr badan. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam.